الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghaniy bni Cabdilwaaxid Aljumaaciili Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Casharkii ugu dambeeyey waxaan ka hadlaynay rawaatibta nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu tukan jiray cadadkoodu sida uu ahaa. Kadibna waxaan sheegnay mas'alo aada iyo aada muhim u ah oo cilmu usuuli ilbidaca muhim ka ah inuu soo dhexgeliyey alimaam alxaafid Taqyudiin Abulfatx Alqushayriy almacruuf Ibni Daqiiq Ilciid loo yaqaano, hadal uu dhexgeliyey ee ku saabsan yani mowduucaas. Taasna marka ay ahayd cibaadadu cumuumaad soo arooray keliya inaan loogu kaaftoomeynin, oo yacni naska caamka ahee soo arooro sifo khaas ah qofku, yani ma naska mutlaqa ee si itlaaqa ku yimaado sidiisaa loogu camal falaa, midka ku yimaado isagoo qaydan oo muqayad ahna taqyiidkii uu ku yimidaa loogu isticmaalaa. Laakiin cumuumka ku jira wafcalu lkhayra, qofka intuu fiiriyo cibaadaad isagii markaa hab iyo sifooyin gaara inuu markaa cibaadaadkii kusoo daro u banayn mayso. Nacam, taasaan ka hadlaynay. Marka waxaan soo gaarnay waxa uu tilmaamay Ibnu Daqiiq raximah llahu tacaala, waxa uu yidhi: watabaayunu fi hada yarjicu ila alxarfi aladii dakarnaahu, wahuwa idraaju shay almaqsuusi taxta alcumuumaati aw dalabu daliilin khaasin cala dalika ashay alkhaas. Waxa uu yidhi tabaayunka iyo kala gedisnaantana oo arrinkan ku saabsan wuxuu u laabanayaa xarafkii aan soo sheegnay buu yidhi, kaasoo ah shayga in la dhexgeliyo, shayga makhsuuska ah ee la khaas yeelay in la dhexgeliyo cumuumaad, in la dhexgeliyo, ama shayga khaaska in daliil loo dalbo oo daliil loo raadiyo inay tahay. Waxa uu yidhi: wamaylu lmaalikiyati ilaa hada athaani. Maalikiyada iyagu waxay u janjeersadeen in daliil gaara la rabo, wixii khaasa daliil khaasa iyagana in loo rabo oon cumuumaadka la dhexgelinin. Waqad warada can salafi saalixi maa yu-ayiduhu. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaylu lmaalikiyati ilaa hada athaani waqad warada can salafi saalixi, salafu saalix waxaa ka soo arooray maa yu-ayiduhu fii mawaadica, wax arrintan ayidaya meelo dhowr ah. Markaasuu wuxuu keenay ilaa dhowr meeloodoo Ibnu Cumar radia allahu canhuma ayaa salaatu duxaa buu wuxuu ka yidhi inay bidco tahay buu sheegay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi liannahu lam yahbut cindahu fiiha daliilun. Salaatu duxada bidca maaha, iyada adilo waa kusoo aroortay, laakiin Ibnu Cumar markii adilada aanay maadaama aysan soo gaarin wafcalul khayran u daliishanaa ma dhihinuu ka wadaa. Nacam, ee markaa waxa uu yidhi maya, waa ka istaagay. Nacam, inaha bidcatun buu yidhi. Walam yara Ibnu Cumar ma arkin idraajaha taxta cumuumaati salaati litakhsiisiha bilwaqti almakhsuus. Cumuumaadkii salaad hala tukado ma uusan soo dhexgelinin. Sababta maxaa yeelay waa salaad waqti lala eeganayo, waa waqti khaas ah lala eeganayo weyaan. Wakadalika qaala fi lqunuuti aladii kaana yafcaluhu annaasu fii casrihi inahu bidcatun buu yidhi. Mana arkin inuu soo dhexgeliyo cumuumaat ducaa, ma soo dhexgelinin. Waxyaabahaas oo dhan marka waxyaaba badan oo noocaas oo kale ayuu keenay. Amilada qofkii kitaabka Ixkaam Alaxkaamka, sharaxa Cumdat Laxkaamka ee Ibnu Daqiiq Ilciid ayuu qofka aada iyo aad uga heli karaa. Waanaba ku badnayd asxaabta rasuulka arrintaas oo kale, Ibnu Cumar keligiis ma ahayn, waana fara badan tahay. Waxaana loo daliishan karaa ninkii Imaam Maalik fahamka salafka inuu sida ah, waxaa loo daliishan karaa ninkii qisadii uu warinayey Abu Shama kitaabkiisa Albaacith calaa Inkaar Albidaci walxawaadith. Waxa uu ku keenay in nin Imaam Maalik uu u yimid raximahullah ee uu yidhi: min ayna uxrim, xagaan ka xarmadaa? Markaasuu wuxuu yidhi: min xaysu axrama rasuululahi sal l salam, meeshii nebiga uu ka xarmaday ka xarmo. Markaasuu wuxuu yidhi: masaajidka nebigaan aniga ka xarmanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: innii akhshaa calayka alfitna, fitnaan kaaga baqayaa. Markaasuu ninkii yidhi: wa ayu fitnatin fii amyaalin asiiduha fii daacati illah, fitnada ka dhalanaysaa waa maxay dhowr mayl oon daaco kusii siyaadinayo kula imaanayo, intaasoo mayl ayaan anoo daaca ku jira soo socona buu yidhi. Marka wafcalul khayradaasaad moodaa inuu iska qaatay marka cumuumkeeda waa u diiday. Marka Imaam Maalik waxa uu yidhi: fitnada aan kaaga baqaayo waxa ay tahay Allah yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Fitnada ka daran waa maxay buu yidhi, in aad adigu la timaado daaco nebiga uu ka gaabiyey. Fitnada ka darani maxay tahay? Marka curfiga salafka iyo caadada salafka aaday ugu badnayd. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala isagana waxaa laga hayaa inuu dhihi jiray: War sunnada nebiga ha lagu dhego ee hala qabsado, waa inaan raacnaa wixii nebigu uu sameeyeyna aan samayno, wixii uu ka harayna inaan alle ugu dhowaano inaan ka harno. Marka wuxuu dhihi jiray natabicu sunnata ficlan wa tarkaa, nebiga sunnadiisaan raacaynaa ficlan wa tarkan, xagga samaynta iyo ka tegistaba. Marka ka tegidda wixii nebiga aanu ku cibaadaysanin in aad ku cibaadaysato ma aha, waxaa alle ugu dhowaanaysaa inaad ka tagto. Taasna Ibnu Xajar ayaa hadalkan Imaamu Shaafici ka sheegay, kitaabulxaji ayuu ku keenay meesha uu kaga waramo labada rukni ee yamaaniyeenka in la taabto, labada kalena aan la taabanaynin. Baababkaas marka baabu istilaami ruknayn alyamaaniyeyn saasoo kale, baabka noocaasoo kale kitaabulxaji ku dhex jiro ayuu Fatxulbaariga kaga waramay, uu kaga sheegay arrintaas. Nacam. Ibnu Mascuudna sidoo kale nimankii intay xalqada sameeyeenay wareejiyeen, markaa nin oo dhex istaag, xalqo walba oo hal nin dhex taagnaa, xadiidkii aharkii Daarimi uu warinayo musnadkiisa uu kusoo saaray, xalqo kastaa mid baa dhex taagnay. Markaas wuxuu dhihi jiray sabixuu kada, intaasoo jeer subxaanalaysta, ixmaduu kada, intaasoo jeer alxamdulilah dhaha. Markaasuu Ibnu Mascuud waa tii uu u yimid ee uu yiri laba unbay mid tahay, inaad Nebi Maxamed ka hanuun badan tihiin ama inaad dadka u furaysaan albaab baadi. Waa ka reebay marka arrintaa iyada, ma dhihin dikri waaye dhib ma laha, ma aanu dhihin. Maxaa yeele dikrigu waa sax in lala yimaado waa la rabaa, laakiin hay'a mucayana oo aan soo aroorin maaha in loola yimaado. Dadkuna arrintaa iyada aad iyo aad uguma baraarugsana. Nacam, muxuu dhibaa dikri weeyaan, waa khayr weeyaan bay ku leeyihiin. Ayb, intaas marka iyadana halkaasaan uga tegaynaa insha Allahu tacaala. Waana mowdic aad iyo aad muhiim ah oo laga yaabo sidaan isagoo u taxriirsan oo hal meel ku wada yaallo in lagu arkaa ay aad iyo aad inay u adag taha dhici karto. Nacam, marka meesha ha looga faa'iideysto. Wacan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal sallaytu maca rasuulillahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigaan la tukaday ragcatayni laba ragco. Marka maciyadaanu ma keenaysa jamaacan kula tukaday ma ahane, macnaheedu waxaa weeyaan yacni nabigaa tukaday anna waan tukaday weeyaan. Qabla duhri, duhurka ka hor, waragcatayni laba ragco bacdahaa, duhurka kadib, waragcatayni laba bacda aljumcati, jumcada kadib, waragcatayni labo bacda almaqribi, maqribka kadib, waragcatayni laba bacda alcishaai, cishaha kadib. Wa fii lafdin faama almaqribu, maqribka iyo walcishaau iyo cishaha iyo waljumcatu iyo jumcada, fa fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa ayuu ahaa uu ku tukan jiray. Salaadaha sunooyinka gurigiisa ku tukan jiray. Fa fii beytihi ay fa yusallii, waa tukanaya, fii beytihi buu ku tukanaya. Wa fii lafdin lilbukhaariyi, riwaaya Bukhaari u sugnaatay, ana bna Cumara, ibna Cumar, qaala waxa uu yidhi xadatatnii Xafsatu, Xafsa waxay ii warantay, ana nabiya sala allahu calayh ali wasalam, nebiga, Xafsa waa um lmu'miniin waana Cabdullahi bni Cumar walaashiis, ana nabiya sala allahu calayh ali wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yusallii inuu tukanayo sajdatayni, laba ragcadood, khafiifatayni ee fudfudud, bacdamaa yatlucu alfajru, fajarku markuu soo baxo ee uu soo baxo. Wa kaanat waxay ahayd saacatan, saacad bay ahayd, laa adkhulu aanan u gelaynin cala nabiyi sala allahu calayh ali wasalam, nebiga korkiisa, fiiha saacaddaa dhexdeeda. Saacad aanan nebiga u geli jirin bay ahayd oo xilligaa guriga ayuu joogay. Marka salaada subax ka horna laba ragcoo khafiifa buu tukan jiray. Halkan marka waxaa laga qaadanayaa labada salaada subax inay laba ragco ka horeyso, labadeeda ragcana waa laba ragco oo khafiif ah weeyaan. Waxaa lagu aqrinayaana qul yaa ayuha alkaafiruun ragcada koowaatan, kalena qul huwa allahu axad, iyadoo aayaad kale uu ku aqriyeyna way soo aroortay. Ayb. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad waxa ay tidhi lam yakun innabiyu, nebigu ma aanu ahayn sala allahu calayhi waalihi wasalama calaa shayin shay, shaygaasoo min annawaafili sunnooyinka ka mid ah, tacaahudan mid xagga kaga faajofaajo badan oo kaga dadaal badan minhu kaa xaggiisa, calaa rakcatay alfajri, fajriga labadiisa ragco. Wuxuu leeyahay halkan marka waxaa ku jiro kelimada ku jirta waxay tahay atacaahud. Atacaahudna waxaa weya shayga lagu faajofaajoodo oo aad iyo aad loogu dadaalo, la ilaaliyo oo la dhowro, oo mar kasta yacni aad iyo aad loogaga warqabo. Marka Jawhari isagu wuxuu leeyahay watacahadtu fulaanan watacahadtu, nacam, sidaa inay marka iyadana ku timaado.
Tacahadtu fulaanan watacahadtu sancatii, sidaa marka waxaa weyaan waa la yidhaahdaa. Nacam. Tacaahud haddii la yidhaahna waa tafaacul oo labay ka guntantaa, labo ayay ka timaadaa. Lam yakun inabiyu, nebigu ma aanu ahayn, sala allahu calayh waali wasalam, calaa shayin shay, shaygaasoo min annawaafili sunnooyinka kamida, nacam, akthara tacaahudan, inay akthara ka maqan tahay laga yaabaa, nusqo kale hadda ma hayno. Nacam. Akthara tacaahudan, mid xagga akthara mid ka badnaansho badan tacaahudan xagga dadaalka iyo kawarqabka iyo ilaalinta, minhu kaa xaggiisa, calaa ragcatay lfajri, fajriga labadiisa ragcadood. Yacnii fajarka labadiisa ragcadood waxau kaga dadaal badnaa ma aanay jirin, sidaas ayuu leeyahay. Nacam. Kan balan ka feerin axkaam axkaam. Ayb. Ashadda tacaahudan saasuu qoraa. Nacam, riwaayada saas weyn marka. Nacam, waa inay marka ashadda baa meesha ka maqan. Lam yakun inabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu ma ahayn, calaa shayin shay korkiisa, shaygaasoo min annawaafili kamida, ashadda mid darnaan badan tacaahudan xagga dadaalka uu ku dadaalo, minhu kaa xaggiisa, shaygaa xaggiisa, calaa rakcatay lfajri kaga dadaal badan labada ragcee fajarka. Marka labada ragcee fajarka ka horeysa inay aad iyo aad u xoog badan tahay oo aad iyo aad ay u adag tahay oo sunnadeedu ay sunna mu'akada weliba ay tahay. Nacam. Waxaa kaloo soo aroortay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marka uu safar yahay iyo marka uu negi yahayba labada ragcee subaxa ka horeysa iyo witirka kama tegi jirin. Nacam. Wa fii lafdin limuslimin, riwaaya Muslim usugnaatay waxay leedahay rakcataa alfajri, fajarka labadiisa ragcadood, hadda kuwa waajibka ma ahne waa labada ka horeyse, khayrun min addunyaa, way ka khayr badan yihiin adduunye iyo wamaa fiiha wax ku dhex jiro. Labada ragcee fajarka ka horeysa adduunye iyo waxa ku dhex jiraa waa ka khayr badan yihiin. Waxaa laga qaadanayaa marka labadaa ragca in aad iyo aad nebiga uu dadka ugu tirtirsiiyey oo sunanka kale xataa ay ka adag yihiin, ay ka xoog badan yihiin xagga adkaanta iyo yacnii iyo tarkiibka iyo isku boorinta la isku booriyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkan adduunyada yaraanteeda. Labadaa ragcee salaada subax ka horeysa waxaa laga helaa iyo adduunyadoo dhan ka khayr badan. Waxayna lamid tahay qowluhu tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wakhayrun amala. Baaqiyaatu saalixaatkana waxaa lagu macneeyaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Taasaa waxay ka khayr badan tahay intaasi adduunyada iyo waxa dhex yaalla oo dhan. Laakiin dadkii waxaa weyaan aad iyo aada loogu qurxiyey adduunyadii. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaai waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarti dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Allah subxaanahu watacaala agtiisa waxa ahaaday baa ka khayr badan waxaa la qurxiyey oo dhan. Insaanku marka inuu adduunyadaas liidato oo ka zaahida ayaa la doonayaa ee uu jeclaysto aakhirada, uu aad iyo aad u jeclaysto, maxaa yeeley iyada ayaa xagga darajaadkana ku fiican. Walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Baab ladaani, aadaankiibuu u baab yahay. Aladaan luqada waxaa lagu yidhaha aliclaam, ogeysiin baa la yidhaahdaa. Sharcigana waxaa lagu yidhahdaa aliclaamu iclaamu dukhuuli lwaqti bialfaadin aw biadkaarin makhsuusatin, adkaar makhsuus ah oo gaar ah in lagu ogeysiiyo qofku in waqtigu soo galay salaada waqtigeeda. Aadaanku marka waxa uu ku yimidna waxa ay ahayd riyadii uu ku riyooday Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi. Riyadii uu Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi uu ku riyooday ayuu ku yimid, sida Abu Daawuud uu warinaayo. Asxaabtu waxay ahaan jireen kaanuu yataxayanuuna ila asalaa, salaada waqti unbay waxay ahaayeen wax ay ku gartaan in waqtigii uu galay iyo in kale ma jiri jirine, waqtigunbay intay iska eeg eegtaan ayay masaajidka iska tegi jireen. Markaasaa waxaa dhacayso qofina inuu muddo dheer joogo, qof in waqtigii ka tago oo waqtigiiba uu dhaafo ayaa dhici jirtay. Marka ayaa ra'yi baa lasoo jeediyey oo marka waxaa la yidhi sideen wax aan salaadii gelitaankeeda ku ogaano yaan rabnaa. Qaar baa marka waxay soo jeediyeen in la yeeriyo buun. Markaasuu nabiga sal ly slam waxa uu yidhi daaka lilyahuud, buunka yahuudda iskale buu yidhi. Haddana mar laba qaar kale yidhi aan garaacno gambaleel, aan garaacno gambaleel, naaquus, gambaleel aan garaacno. Markaasaa waxa uu yidhi daaka lilnasaara. Kuwana waxay yidhahdeen dab aan shidno.
Qaaca marka la arko salaadii inay waqtigeedu ogole hala ogaado. Daaka lilmajuus ayuu yidhi nabiga sal ly salam, taasina majuus ayaa iska leh. Intaa nebigu waxa uu u diidayey oo taxqiijinayay waxay ahayd inuu khilaafo gaalada, inuu khilaafo cibaadaadka uu ku khilaafo, hadyigana uu ku khilaafo. Waana arrin marka maqsad sharciga inuu yahay laga garanaya. Marka ayaa Cabdullahi bni Zayd uu riyooday, wuxuu ku riyooday in aadaanka ayuu ku riyooday. Markaasuu nebigu u yimid sala allahu alayh ali wasalam, riyadiiba uga sheekeeyey. Inahaa la ru'ya xaqin buu yidhi, waa ru'yo dhab ah buu yidhi oo xaq ah. Inahaa la ru'ya xaq, waa ru'yo dhab ah buu yidhi oo xaq ah. Inahaa la ru'ya xaq, ru'yo dhaba weeyaan buu yidhi marka xaq ah. Aadaanka waxaad ku akhrisaa buu yidhi Bilaal, fa inahu andaa minka sawtan, isaga ayaa kaa cod dheer. Marka cod dheeraan baa la sunneeyaa qofka muadinka noqonayo. Waqtigana dabcan inuu garanayo gelitaankiisa iyo waxyaabaha inuu kala garan karo, aamin uu yahay, la aamini karo marka sida ayaa marka aadaankii marka uu Bilaal ku bilaabay. Qofkii ugu horreeyey aadaan bilaabana waxa uu ahaa Bilaal buu ahaa radia allahu tacaala canhu. Aadaanku marka ayuu baabkan u baabyahay axaadiista kusoo aroortay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal umira Bilaalun an yashfaca alaadaana wayutira aliqaama. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal inuu yidhi umira Bilaalun, Bilaal waxaa la faray oo la amray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu labalabeeyo, wa yuutira aliqaamata, iqaamadana uu halhaleeyo, halhal uu ka dhigo. Xadiidkan marka waxaa ku jira Anas bnu Malik awalan, waa ka soo hadalnay tarjamadiisa. Bilaal ayaa ku jiro, waa Bilaal bnu Rabaax ayaa la yidhaha, Bilaal bnu Rabaax mawla Sidiiq, Abubakrin Sidiiq baa xoreeyey. Hooyadiis Xamaama ayaa la dhihi jiray, mararka qaar Bilaal bnu Xamaama ayaa la yidhaahdaa. Dimashq ayuu degay markii dambe. Aadaan qofkii ugu horreeyo islaamka dhexdiisa aadaano ayuu ahaa. Ilaahay dartii ayaa muddo loo soo dhibay. Sanadku marka uu ahaa 20 ayuu dhintay, sanadka hijriga markuu 20 ahaabuu dhintay oo la oofsaday. Umira Bilaalun, Bilaal waxaa la faray oo la amray. Fadiiladiisuna aad bay u weyneed oo manqabadiisa waxaa ka mid ahayd nabigu inuu yidhi sala allahu calayh ali wasalam innii asmacu dafan calayka bayna yadaya fi ljanna, horteyda waxaan ka maqlaa buu yidhi kabahaaga shanqartooda jannada dhexdeeda. Ee ii sheeg camalka kugu rajada badanood isleedahay, yacni Ilaahay fadligiisa ka gadaale camalkaa ayuu darajadan kugu gaarsiiyey. Markaasuu yidhi ma weyse qaato ilaa laba ragcan tukadaa. Marka Bilaal sidaabuu ahaa. Umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray. Siiqadan marka waxaad moodaa waa la amray, yaa amray lama sheegin, waa siiqatu mabni lilmajhuul weyaan. Marka laakiinse umira waa la amray haddii la yidhaha un waxa amraa axadka amraya waa un axadka amar oo ka suurtoobay markaas, yacnii axadka sharci ahaan inuu wax amro suurtagal ay ahayd ee uu ka suurtoobay waana nebiga caleyhi salaatu wasalaam markaas. Walidaalika saxaabigu hadduu yidhaha waa nala faray, waana laga reebay, nebiga unbaa lagu xambaarayaa cidda fartay. Laakiin riwaayo kaloo Nasaa-i baaba aad usii cadaysay iyo keyrkii ay warinayaano amara anabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama Bilaalan an yashfaca aladaana wayutira aliqaama. Marka kaasaaban cad oo cidda amartay inuu nebiga yahay. Riwaayada Nasaa-i waxay leedahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amray Bilaal inuu aadaanka sidaa ka dhigo. Ayib, xadiidka marka umira Bilaalun, Bilaal waxaa la faray an yashfaca aladaana, aadaanka inuu labalaba ka dhigo. Labalabuu ka dhigayaa ilaa allahu akbarta hore mooyaane, taa iyado afar bay noqonaysaa. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saasuu dhahaya. Soo magala allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saasuu dhahaya. Marka afar weeyaan xagga tira ahaanta, laakiin waa takbiiro isku lamaansan oo laba jeer lagu celiyey. Iqaamadiina marka witir buu ka dhigay. Aadaanka markaan sifadiisa ka hadlayno waxaa jira aadaanka Bilaal sidaan buu ahaa, an yashfaca aladaan wa yutira aliqaama. Aadaankiisu labalabuu ahaa, tarjiic kuma jirin. Tarjiic waxaa la yidhaha ku celcelinta kuma jirin. Tarjiic marka waxaa weyaan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar markuu yidhaahdo hoosoo wuxuu u dhahaya ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila allah uu kor u qaadaya. Tarjiica aadaanka Bilaal tarjiic male asaga. Aadaanka Abi Maxduura ayaa tarjiic lahaa. Abi Maxduura muadinkii Masjidulxaraamka Maka ka adimi jiray.
Marka aadaanka tarjiica le waa midka Abi Maxduura, kan Bilaal isagu tarjiic ma leh. Marka aadaanu Bilaal bilaa tarjiic buu ahaa, laba labana waa ahaa, iqaamadiisuna halhal bay ahayd ilaa qad qaamat isalaa marka laga reebo. Abuu Maxduura isagu aadaankiisu wuxuu ahaa shafci, labalabuu ahaa, tarjiic baa laakiin ku darsanay. Iqaamada Abi Maxduurana waxaa lasoo wariyey inay labalaba ahayd oo witri ma aanay ahayn. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, saasuu u aqimayaa. Fuqahadu marka waa ku kala tagtageen. Imaamu Shaafici raximahullah isaga wuxuu qaatay aadaankii Bilaal oo tarjiic ou la socdo, laakiin tarjiicu waa ziyaado sugnaatay buu yidhi, ajri dheeraada bay leedahay, marka tarjiiciina waa ku daray. Iqaamadana wuxuu qaatay iqaamadii Bilaal buu qaatay oo waa witri, iqaamadiisu waa halhal ilaa qad qaamat isalaa mooyaane. Abuu Xaniifa isaga wuxuu qaatay aadaankii Abi Maxduura, waxaan u jeedaa wuxuu qaatay aadaankii Bilaal oo tarjiic male isagu, oo isaga waxaa weyaan tarjiic markaa male. Wuxuu qaatay Abi Maxduura, iqaamadiisana waa qaatay. Aadaankii Bilaal qaatay Abuu Xaniifa iyo iqaamadii Abi Maxduura qaatay, cagsiga Shaafici weya, oo iqaamada waa shafciya isaga, iqaamadu laba laba ka dhigaa. Imaam Axmedna aadaankii Bilaal iyo iqaamadii wuxuu qaatay Bilaal. Saddexdaasay marka fuqahadu u kala bateen. Wuxuu yidhi marka umira Bilaalun, Bilaal waxaa la faray an yashfaca aladaana, aadaanka inuu laba laba ka dhigo, wayutira aliqaamata, iqaamadana uu halhaleeyo, ilaa qad qaamat isalaa marka laga reebo mooyaane, sida riwaayaadka qaar ay soo arooreen. Wacan Abi Juxayfata Wahbi bni Cabdillaahi Suwaa'iyi qaala ataytu nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama wahuwa fii qubatin lahu xamraaa min adam ila aakhiri ma qaal. Wacan Abi Juxayfata waxaa laga wariyey Wahbi bni Cabdillaahi Suwaa'iyi ahaa, Wahb bnu Cabdillaahi Assuwaa'iy ayaa la yidhaha, waa nisbatan ilaa Suwaa'ata bni Caamir, Suwaa'ata bni Caamir bni Sacsaca ayuu ku abtirsadaa. Nacam. Ibn Lcadaar, Calaa-udiin ibn Alcadaar, kitaabkiisa Alcudda fii sharxi Alcumda oo kitaabkan uu ku sharxaayo, isaga waxa uu tilmaamay in nisbadaanu ay tahay nisbatan ilaa bani Suwaah, nisbatan ilaa Bani Suwaah ayuu isagu yidhi. Wahb bnu Cabdillaahi Asuwaa'iy Wahbulkhayr ayuu Cali ku magacaabi jiray, Wahbulkhayr, Wahbulkhayr ayuu ku magacaabi jiray. Ee Kuufa ayuu degay, daar ayuu ka dhistay saxaabigan Abuu Juxayfe la yiraahdo. Waxaa la yidhi wuxuu dhintay nebiga isagoo aan weli qaangaarin, ninkan Abuu Juxayfa oon qaangaarin baa nebiga dhintay sala allahu caleyh ali wasalam. Cali radia allahu canhu wuxuu u dhiibay beytulmaalka, bangiga muslimiinta ayaa madax looga dhigay, Kuufo ku yaalay. Beytulmaalkii Kuufo ayaa madax uga dhigay, taana ammaanadiisay tusaysaa. Wuxuu dhintay saxaabigani sanadku markuu ahaa 74-tii. Wacan Abi Juxayfata Wahbi bni Cabdillaahi Suwaa'iyi qaala waxa uu yidhi ataytu nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabigaan u imid, wahuwa isaga oo fii qubatin ku sugan teendho, lahu isaga uu lahaa, xamraa'a, teendhadaasoo xamraa'a guduudan, min adamin ka samaysan, idiin ama maqaar ka samaysan. Qaala waxa uu yidhi fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, biwaduu'in buu la soo baxay, biyahanbaa nebiga uu kusoo weyse qaatay buu la soo baxay oo soo reebay. Fa min naadixin, fa min annaasi dadkii waxaa ka mid a naadixun mid firfirdhinaayo biyihii oo keyrkiis ku firfirdhinayo yacni, wa naa'ilin baa ka mida mid iyo isagu markaa haleelay oo biyihii wax ka soo qaatayba. Nacam, mid biyihii haleelay oo soo qaatay biyihii iyo mid biyihii keyrkiis ku firdhinayo, keyrkaas kale marka waxaa gaarayo qoyaankiibaa wax ka soo gaaraya si ay u barakaystaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam aharkiisa ama raadkiisa. Famin naadixin mid firdhiya iyo wanaa'ilin mid haleelo gaaro oo biyihii soo haleelo biyihiiba gaaraba. Qaala waxau yidhi fakharaja anabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigaa soo baxay, calayhi xaal uu yahay korkiisu xullatun ay tahay isku joog xamraau guduudan, go' hoose iyo go' macawiso hoose iyo mid kore, isku joog guduudan isagoo wato. Kaanii waxaad ma moodaa anduru inaan eegayo ilaa bayaadi saaqayhi, nabiga labadiisa shansho cadaantooda. Qaala waxau yidhi fatawada'a waa weyse qaatay, waadana Bilaalun, Bilaal waa aadaanay. Qaala waxa uu yidhi Abuu Juxayfa fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacraacayo faahu afkiisa, haahunaa meeshaan iyo haahunaa meeshaan inaan u raacraacayo, oo marka uu xaya cala asalaah dhahaayo, Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax ayaa afkiisa marna uu u jeedinayay dhanka midigtiisa, marna bidixdiisa. Fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacayo faahu afkiisa haahunaa meeshaan iyo haahunaa meeshaan. Yaquulu yamiinan wa shimaalan buu leeyahay, midig iyo bidix. Xaya cala asalaah ayuu dhahayaa, xaya cala alfalaax. Uma markaa dabadeed rukisad lahu, nebiga waxaa loo tallaalay oo loo muday canazatun taki, ul marka waran gaaban. Fataqadama markaa waa hormaray. Wasalla duhra, duhurkiibuu tukaday, ragcatayni laba ragco, duhurkiibuu laba ragca tukaday. Uma nasala waa degay, yusallii rakcatayni xaaluu tukanayo laba ragco, laba laba ragco, xataa rajaca ila almadiinati, ilaa uu Madiino kaga laabtay. Xadiidkan waxyaaba badan baa laga qaadanayaa. Waxa uu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayh ali wasalam, nebigan u imid, wahuwa fii qubatin lahu, teendho uu leeyahay isagoo ku dhex jiro, xamraaa guduudan, min adamin idin ka samaysan ama maqaar ka samaysan. Waxaa laga qaadanayaa dadka ahlufadliga ee laga faa'iideysanaya in loo tago oo qofka isaga uu lugtiisa ugu tago u muraado, sida ka muuqanaysa saxaabiga nebigu u tegay sala allahu calayh waali wasalam meeshii uu deganaa, cilmigan buu ka keenay, uu ka soo raray, uu ka faa'iideystay. Fakharaja Bilaalun baa soo baxay oo teendhadiibuu ka soo baxay oo biwaduu'in buu la soo baxay, biyo nebigu uu ku soo weysaystay uu soo hambeeyey. Fa min naadixin wa naa'ilin, dadkiina biyihii bay barakaysanayaanoo mid biyihii qaato iyo mid biyihii inta yacnii wax yar ay ka soo gaaraan keyrkiisna ku sii firdhiyo, oo markaasi ay u wada gaaraan dhammaantood. Tabarug marka atabaruk biaathaari nabiyi baa laga qaadanaya, nebiga raadadkiisa in la barakaysto ay ka mid tahay candhuuftiisii, dhididkiisii, timihiisii iyo yacnii weysaqaadkiisa waxa ka soo haro iyo dhammaan la barakaysan karo. Tabaruga noocaasi ah laakiin waxaa weeyaan nebiga ayuu ku gaar yahay, sabab oo nebiga keyrkii u gudbi maayo. Fahamkii asxaabtaana sidaas ahaa. Waxaan ahaynaa in asxaabta rasuulka nebiga candhuuftiisa ismarmariyeen, laakiin markuu nebigu dhintay sala allahu caleyh waali wasalam ka gadaale ma hayno iyagoo cid kale candhuuftooda ismarmariyey. Abuubakar baa joogay, isma aynan marinin candhuuftiisa. Waxaa joogay Cumar radia allaahu canhu, isma aanay marmarinin, wahaakada. Ayb, waxaa joogay Cumar sidaasoo kale isma aanay marmarinin. Marka maadaama ay dhammaantood ka wada tageen tabarugii nebiga ay candhuuftiisa iyo dhididkiisa barakaysan jireen markuu dhintay ka gadaalay inay keyrkii ku sameeyaan, maadaama ay ka tageen, ka tegistoodaas waa in lagu raacaa. Maxaa yeele hadyi midka ugu fiican waa hadyiga asxaabta rasuulka ay hayeen bacda nabiy sal l slam. Waa jiraan marka bacdu ahlilcilmi oo iyagu aad u idlaaqo atabaruk biaathaari asaalixiin, laakiinse waxaa weeyaan saxaabadii maadaama aan laga haynin waad ka tegeysaa. Laasiyamaa weliba tabaruga qaarkiis dadku siday u sii wadaan waxa uu gaarsiiyaa shirki buu gaarsiiyaa. Markii dambaad arkaysaa iyadoo waxyaaba shirkiyaad ah la dhahayo waa tabaruk. Fakharaja nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga waa soo baxay, calayhi xullatun, isagoo korkiisa ay tahay oo uu sito xullatun isku joog xamraau guduudan, isku joog guduudan isagoo sito wato. Xullada waa marka xulla waxaa le hal mara keligeed xulla lama dhaho. Xulladu waa laba, waa dharka isku jooga oo isku midabka ah, macawis iyo go-eedii ayuu watay, go- macawis ka dhigtay iyo mid kaloo kor uu ka watay, xulla la yidhaha. Xamraau guduudan waxaa imaanaya marka dharka guduudan nimanka waa tii laga reebay. Rasuulka muxuu u labistay sala allahu caleyh ali wasalam? Alimaam Ibnulqayim hadal badan baa ku jiro. Alimaam Ibnulqayim laakiin wuxuu yidhaahdaa xulla waxaa weeyaan waa dhar Yaman, go-yaal Yaman laga keeni jiray. Go-yaalkaasi marka guduudkoodu diilnimo ayuu lahaa, diilnimo ayuu lahaa. Marka guduud khaalisa ma ahayne, waxaa ku jiray diilnimo iyo xariiqimo midabo kala ah. Marka maadaama waxa la reebayna waa guduudka tiqda oo khaaliska ah ayaa la reebay. Mar haddii xullo la yirina oo dharkan noocaan sidaan ay tahayna, waxaa weeyaan midabo kalea ku jiray oo xariiqimo iyo diilnimo kale ayay lahayd. Sidaa darteed nahyigii waa ka baxday iyadoo marka nacam sidaa ayaa marka la dhahayaa. Kaanii waxaad moodaa anduru inaan eegaayo ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa shansho cadaantooda inaan eegaayo. Waxaa laga qaadanayaa shanshadu inaynan ahayn cawro, inaysan ahayn oo qofku hadduu kor u qaato inaynan dhib lahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dharka in nisfu saaq la geysto, oo yacni qofka dharka uu sito inuu shanshada bartankeeda uu geeyo. Nacam, maxaa yeelay sidaa unbaa lagu arki karaa shanshada nebiga cadaanteeda, oo ilaa dharku haddii marada hadday ugu joogto anqowgiisa hadday qarinayso, waxaa weeyaan shanshadiisa lamaba arkeenba. Nacam, ilaa inuu soo xaydxayta mooyaane. Nacam.
Qaala markaa waxauu yidhi fatawada'a waa weysaystay, waadana Bilaalun, Bilaal ayaa aadaanay marka. Fatawada'a waa weyse qaatay, waadana Bilaalun, Bilaal waa aadaanay oo waa adimay. Waxaa laga qaadanayaa marka dadku markay safarka ku jiraan xataa in aadaanku mashruuc uu yahay ayaa laga qaadanayaa sidaa. Ayb, xukunka aadaankana cumuumanba culummada waxaa weyaan qaarna waa fardu kifaayay dhaheen, qaar waxay yidhaahdeen waa sunna, qaar waxay yidhaahdeen waa waajib, wahaakada. Nacam, sida xooga badanna marka aadaanku wujuubkiisu aada u xoog badan yahay, wujuubka aadaanku aad iyo aad buu u xoog badan yahay waajibnimadiisu marka meelo badan laga eego. Ayb, oo umira Bilaalun taxdiidkii horaaba laga garanayaa. Nacam, maadaama amar la sheegay, amarku waa waajib. Nacam, marka waxa uu yidhi fajacaltu ayb fatawada'a waadana Bilaalun, Bilaal waa aadaanay. Marka salaadii safarka marka lagu jiro in loo adimi karo salaada masjidka, oo masjidka keliya maaha in laga adima, masaajidka waa laga adima marka waqtiguu soo galo. Dadku markay musaafiriin yihiinna waa adimanayaan, midbaa u aadaanayo, midna imaam buu u noqonayaa. Sidoo kale salaada xataa faa'itada ee tagtay ee la qallaynayo waa loo aadaanaya iyada laftirkeeda. Marka aadaanku aad iyo aad buu u badan yahay. Aadaanku yacnii kaligaa marka aad tahayna inaad aadaanto waa sunno iyada laftirkeeda. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri fii saxiixi Albukhaariyi ayaa isaga laftirkiisa cadaynayo, inii araaka tuxibu alghanama waalbaadiya, waxaan ku arkaa niyow inaad baadiyaha iyo aada jeceshahay iyo ariga, ee haddaad baadiyahaaga joogtid aadaano, fa inahu laa yasmacu madaa sawti lmuadini, muadinka codkiisa gaaritaankiisa ma maqlo axad, ma maqlo ilaa maalinta qiyaamaha u marqaati kaca. Waxyaabahaas oo dhan baa marka tusaya. Qaala waxau yidhi fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacraacayo fahwaafkiisa haahunaa wahaahunaa, meeshan iyo meeshan. Yaquulu yamiinan washimaalan, bidix yamiinan washimaalan, yani yamiinan washimaalan, midig iyo bidix. Waxaad ka bedelaysaa yamiinan washimaalan, haahunaa iyo haahunaa. Fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacraacayo faahu afkiisa haahunaa meeshan aan u raacraacayo, haahunaa meeshan inaan u raacraacayo, yamiinan inaan u raacraacayaan gudagalay, washimaalan bidix inaan u raacraacayaan gudagalay. Yaquulu xaal uu dhahayo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Waxaa laga qaadanayaa marka muadinku marka uu xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax uu dhahayo inuu midigta iyo bidixda u jeesjeesto. Ha yeelee sidaa ha yeelee, maxaa markaa sidee buu yeelayaa? Ma jeesashadaani wejiga keliya unbuu jeedinayaa iyo qoorta, xabadka ma jeedinayo, isaga dhan mis wareejinayo, qibladii ka wareegi maayo. Riwaayada Abu Daawuud baana adkaysay arrintaa oo tilmaantay, oo markii xadiidku sidaan oo ahaaba waxa ay tidhi walam yastadir bay riwaayadaas leedahay, walam yastadir, ma wareeganin. Ayb, Nasaa-i isaga waxaa ku dhacday yanxarifu yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix ayuu u jalleecsamayaa. Nacam, ma wareeganayo marka, istidaara ma samaynayo. Ayb, waana marka uu sidaa yeelayna xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax marka uu dhahayo weyaan. Sidaana marka waxaa loo leeyahay in jihaadka dhan uu gaaro, aadaankii uu wada gaaro, codkii uu gaaro. Waxaa kaloo iyadana sunno ah oo riwaayaadka qaar soo arooray inuu labada farood geliyo dhagaha, dhegihiisa inuu gashto, si qofka meel fog soo socda ee u jeedo bidhaantiisa laakiin aan codkiisa maqlaynin oo u garto inuu adimayo qofkan. Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax uu dhahayo marka sawir salaada u kaalaya, liibaanta u kaalaya. Uma rukisad lahu. Marka aadaanka waxaa kaloo loo sunneeyaa qofku inuu yacni dahaaro qabo, waa loo sunneeyaa maadaama dikri ay tahay, dikri uu yahay. Waa ansaxayaa isagoo weyse qabin, laakiin waxaa fiican calaa hay'a kaamila inuu aadaankii uu ku sameeyo. Sidoo kale aadaanku talxiin in lagu sameeyo ma ahano inta laga badbadiyo, yacni muduudda dhereerka inta laga badbadiyo qaarkood ay gaarayso macnihiiba uu kharib maayo oo kale, macaanida noocaasoo kale qofka inuu iska ilaaliyo. Aadaanka in lagu ciyaaro talxiinka noocaasoo kale wuxuu sababaa asxaabtu aaday u nici jireenoo bidca inay tahay bay sheegi jireen. Ibnu Cumar iyo kale aadaan wuxuu arkay sidaasoo kale masaajid lagu samaynayo, naga keena buu yidhi meeshaani, marka waxaa weyaan masjid bidca joogta weeyaan buu yidhi, isagoo markaas zajrinayo dadkii arrintaa ka canaananayo. Nacam, qofku waana inuu waqtiga uu garanayo. Waxaa kaloo aadaanku isagana sidoo kale sunno u ah in uu awqaadda habkii sharciga ahayd inuu garanayo. Uma rukisad lahu, waxaa loo tallaalay oo dhulka loogu muday canazatun taki, yani ul marka hoos waran afkiisa caaradiis kale. Canaza horaan usoo marnay, Sababta loogu mudayna sutra ayay u ahayd. Marka sutrada in sunno ay tahay waxaa laga qaadanayaa sutradu inay yani mashruuc ay tahay, bal waajibba inay gaartaba xadiidka qaar sida ay tilmaamayso. Fataqadama waa soo hormaray nabiga, waa hormaray, wasalla duhra duhurkii buu tukaday, rakcatayni laba ragca ayuu duhurkii ka tukaday. Marka waxaa weyaan Mina ayay joogaan. Taa waxaa laga qaadanayaa marka inay tahay salaada in la gaabinayo safarka. Uma nazala waa degay, yusallii rakcatayni, meeshaa buu degay, yusallii rakcatayn isagoo salaadihii afarta ragca laba ragca tukanaya, xataa rajaca ila almadiinati. Waxaa laga qaadanaya marka musaafirku ilaa uu magaaladiisii uga laabto salaada inuu gaabin karo. Nacam, hadduunan iqaamo niyeysanin. Haddii iqaamo aanu niyeysanin meel meelaha kamida inuu 4 beri ka badan joogaayo haddaanu niyeysanin, taasna insha Allahu tacala waxaan ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala salaada qasriga, salaatulmusaafirka iyo meelaha marka aan gaarno insha Allahu tacaala. Xadiidkan marka fawaaida buu leeyahay. Wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam anahu qaal: ina bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa tasmacuu aadaana bni Ummi Maktuum. Wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga warinaya can rasuuli illahi sal ly slam anahu qaal, nabigu inuu yidhi: ina bilaalan Bilaal yuadinu bileylin, yuadinu waa aadaanayaa, bileylin ay fii leylin, habeen dhexdii ayuu adimayaa, waa subxi. Fakuluu cuna washrabuu iska caba, xataa intii tasmacuu aada maqashaan aadaana bni Ummi Maktuum, Ibna Ummi Maktuum aadaankiisa ilaa aad ka maqashaan. Ibnu Ummi Maktuum magaciisa waxaa la dhihi jiray Camru bnu Ummi Maktuum. Cabdullaahi baa nebiga u bixiyey Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum. Hooyadiisna magaceeda Caatika ayaa la dhihi jiray. Islaamkiisu waa horeeyey, Madiine ayuu u soo hijrooday. Xilligii Muscab bnu Cumayr buu la soo galay waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Beder kadib ayuu Madiine soo galayna waa la yidhi xoogaa. Nacam, waana muadinka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Muadiniintii nebigana Bilaal iyo waxay ahaayeen Ibnu Ummi Maktuum iyo Abuu Maxduura iyo ayay ahaayeen. Markii dambe Bilaal nebiga uu dhintayoo Bilaal uu Shaam iyo dhankaas uu qabtay xaggaa uu aadayna, aadaankii Bilaal markaa waxaa la wareegay masjidka nebigana ka adimi jiray Sacdi Alquradi. Sacdi Alquradi ayaa ka adimi jiray. Waxa uu yidhi nabiga sal ly slam: ina bilaalan Bilaal yuadinu bileylin buu adimayaa. Marka waxaa laga qaadanaya halkan salaada subax masjidku, waxaa laga qaadanaya awalan masaajidku inuu laba muadin yeelan karo, salaada subaxna inay laba aadaan leedahay oo aadaan waqtiga ka horeeyo. Waqtiga aadaankaa hore waqtigiisu goormuu bilowdaa? Aaday culimmada isugu khilkhilaafeen. Sida dhowna waxa ay tahay waqtiga fajarku intaanu baryin, fajarka intaanu yacni soo bixin, fajru saadiqan u jeedaa midka waqtiga ku soo galo, inta uunan soo bixin xoogaa yar ka hor. Ayb, oo laba fajri baa jirto, fajrulkaadib iyo fajru saadiq, alfajru lkaadib iyo alfajru saadiq. Fajrulkaadibka marka la arkaba aadaanka koowaad in la adimo yaa wanaagsan maaha. Marka waxay noqonaya labada aadaan inay wax badan aanay isu jirin. Waxaa aadaanka koowaadna loogu talagalayaa marka waxay tahay qofka salaatuleyl tukanayana inuu iska soo gaabiyo waqtigii maadaama uu soo dhowaaday, kii suxuuran lahaa inuu markaa suxuurtiisa boobsiisto, wahaakada waxyaabahaas oo dhan. Nacam. Marka wuxuu yidhi ina bilaalan yuadinu bileylin. Riwaayo kale waxaa jirta Bilaal inuu aadaanka labaad inuu adimi jiray, Ibnu Ummi Maktuumna uu aadaanka habeenkii ah aadaani jiray. Culammada waxay ku xambaaraan waa kala tookaysan jireen. Nacam. Marka tookadii hadda nebigu wuxuu ka waramayaa Bilaal oo midka hore oo iska lahaa aadaanka hore. Marka waxaa weeyaan salaadii kuma soo gasho, laakiin qofka raba inuu soomo weli wax waa cuni karaa. Markaa saasuu nebigu wuxuu leeyay ina bilaalan Bilaal yuadinu bileylin, habeen dhexdiis ayuu aadaanayaa, fakuluu cuna washrabuu caba, fakuluu cuna washrabuu caba, oo yacni aadaankaas ha uga jooginina cuntadiinni iyo cabitaankiinni. Waa qofka inuu sooma rabo. Xataa intii sidaa cuna oo caba, xataa intii tasmacu aad ka maqlaysaan, aad ka maqashaan aadaana Ibni Ummi Maktuum, Ibnu Ummi Maktuum aadaankiisa ilaa aad ka maqashaan. Marka aadaanka Ibnu Ummi Maktuum nin indhoola ah buu ahaa, mana adimi jirin xataa yuqaala asbaxta asbaxta, ilaa laga yidhaahdo war waad waa beriisatay, waa beriisatay. Bimacnaa waxaa weyaan asbaxta asbaxta waxaa loo jeedaa macnaheedu marka waxaa weeyaan yani ay qaarabta fi sabaaxi, waxaad ku dhowaatay xilligii subaxa, subixi ayaad ku dhowaatay. Marka sidaa daraaddeed maadaama aad subixi ku dhowaatay waqtigii waa galay ogow. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan labadooda aadaankooda waxaa u dhaxeeyey inuu midkan soo dego kanna uu koro. Laakiin waxay culammada ku xambaaraan Bilaal aadaanka koowaad markuu adimo inuu iska fadhin jiray suduuxa kore, meesha kore.
Markuu arko waagu inuu berye ayuu soo degi jiray, markaasuu Ibnu Maktuum ayaa kori jiray, markaa aadaankii labaad marka adimi jiray, sidaa ku adimi jiray. Ayb. Ina bilaalan Bilaal yuadinu bileylin buu aadaanaya, fakuluu cuna washrabuu caba xataa tasmacuu ilaa aad ka maqashaan aadaana ibni Ummi Maktuum, ibni Ummi Maktuum aadaankiisa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam idaa samictum lmu'adina faquluu mila maa yaquul. Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu inuu yidhi, Sacd bnu Malik bni Sinaan buu ahaa magaciisii, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam waxau yidhi: idaa samictum lmu'adina, haddaad mu'adinka maqashaan, faquuluu dhaha mila maa yaquulu, mu'adinku waxa uu dhahayo kale dhaha. Waxaa laga qaadanaya halkan marka xadiidka uu nas u yahay, haddaad mu'adinka maqashaan faquuluu dhaha mila maa yaquul, waxa muadinku u dhahayo kale. Marka muadinku waxa uu dhahayo waxaa weeyaan xadiidkan hadda marka cumuumkiisu wuxuu kutusayaa marka inta muadinku uu dhahayo o dhan inaad dhahayso. Xadiid kaleo isagana waxaa jira Cumar oo werinayo, faquluu, yani waxaa weyaan wuxuu leeyahay xaya calataynka uu ka reebaya. Marka xaya cala asalaah, xaya cala asalaah uu yiraahdo, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, waxaa la dhahayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Meesha xaya cala asalaa iyada laa xawla walaa quwata lagu ajiibaa. Marka labada xadiis culamada qaar waxay maraan marka in laysku xambaaro, oo waxaa weeyaan kan waxaa loo jeedaa inta muadinku uu dhahayo kala dhaha sida badan. Xaya cala asalaa marka laga reebo, iyada nas kalaa kusoo arooro, laa xawla walaa quwata ila billah baa la dhahaya. Qaarna waxay leeyihiin sidaanoo kale markay dhacdo, waa la jamcinayaaba labada nusuus, oo waxaa la leeyahay xaya cala asalaah markuu muadinku yidhaahdo xaya cala asalaah, laa xawla walaa quwata ila billah, labada waa la jamcinaa. Xadiidkanna markaa waa lagu camal falayaa, midkaas Cumarna waa lagu camal falayaa bay dhahayaan. Ayb, Ibnulmulaqin laakiin wax sidaa qaba anigu ma ogi buu yiri. Nacam. Ayb, marka waa dhici kartaa in laakiin ay jiraan. Nacam. Marka muadinku waxa uu dhaho kale ayaa la dhahayaa, waa saasaa marka lagu ajiibaya, ilaa xaya cala asalaah maahan iyo xaya cala alfalaaxda mooyaane. Iqaamada iyadu marka aadaanka koowaad wuxuu leeyahay dabcan subaxa asalaatu khayrun min annowm, iyada maxaa la dhahayaa? Qaar waxay leeyihin culamada qaarkood Nawawi iyo kale sadaqta wa bararta, sidaasaa la leeyahay. Laakiinse xadiid yani in sidaa la dhaho xadiid daciifa kusoo arooray oo aan saxiix ahayn. Sidaa daraaddeed marka idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquul unbaa layskaga camal falaya, asalaatu khayrun min annowm, asalaatu khayrun min annowm unbaa lagu ajiibaya. Xadiidkan daahirkiisa cumuumkiisa laysaga soconaya, maadaama wax kale in la dhahaayo xadiid saxiixa aanay kusoo aroorin. Ayb, waxaa kaloo iyadana qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa iyo marka la dhahayo waxaa fiican bay dhahaan aqaamaha allahu adaamaha, iyadana wax kusoo arooray ma laha, nacam, oo saxiixa. Sidaa darteed marka waa laga aadaanka unbaaba sidaan la yidhi, sidaa unbaana loo ajiibayaa xadiidka Abi Saciid iyo xadiidka Cumar sida ay kala tilmaamayaan. Nacam. Baabu istiqbaali alqiblati, qiblada ujeesashadeeda ayuu baab yahay, axkaamta cadaynteediibuu u baab yahay, qiblada in loo jeesto xaggeeda. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama kaana yusabixu calaa dahri raaxilatihi xaysu kaana wajhuh yuumiu bira'sihi, wa kana ibnu Cumara yafcaluh. Wa fii riwaayatin kana yuutiru calaa baciirihi, walimuslimin hayra anahu laa yusallii calayha almaktuuba, walilbukhaariyi ila alfaraa'id. Can ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh waalihi wasalam rasuulku kaana wuxuu ahaa yusabixu inuu ku sunnaysanayo calaa dahri raaxilatihi gaadiidkiisa korkeeda, xaysu meel kaana uu ahaaday wajhuhu jihadiisa ama wejigiisu meesha uu ahaaday ayuu tukanayey, yuumiu waa ku ishaarayay bira'sihi madaxiisa. Wa kaana ibnu Cumara, ibnu Cumar waxa uu ahaa yafcaluhu inuu sidaa yeelayo ayuu ahaa. Wa fii riwaayatin riwaayo dhexdeeda waxaa ahaa kaana nebigu wuxuu ahaa yuutiru inuu witirkii ku witirsanayey, witirka uu ku tukanayay calaa baciirihi ratigiisa korkiisa. Walimuslimin Muslim waxaa u sugnaaday hayra annahu laakiin isagu laa yusallii calayha almaktuuba, salaada maktuubada ee waajibkaa daabadda korkeeda kuma tukan jirin, oo salaada waajibkaa daabadda korkeeda kuma tukan jirin. Walilbukhaariyi Bukhaari waxaa u sugnaatay ila alfaraa'ida, salaadaha faradka ah mooyaane. Halkan marka Ibnu Cumar wuxuu ku tilmaamayaa qiblada ujeesashadeeda.
Wuxuu ka bilaabay marka qiblada in loo jeestaa waa shardi shuruuda salaada kamida weeyaan. Xadiidkii almusii salaatahu buuna nabiga uu ugu tilmaamay, haddaad weyse qaadato, dahaaro qaadato, istaqbil alqiblata buu yiri, qiblada u jeeso, kacbada xaggeeda u jeeso, xagga aad. Marka salaaduhu waa laba nooc, farad iyo sunno. Salaada waajibkaa qasab waxaa ah in qiblada loo jeesto, ilaa hal xaala ma ahne, xaalat lkhawfi shadiid, xaaladda yacni cabsida daran ay jirto oo aan si kale salaadii loola imaan karin ilaa in qiblada laga jeesta mooyaane. Taa iyada waa loo ruqseeyey qofkaas. Aayadda qur'aankana way tilmaantay, fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Maca tafaasiirteedana marka waa lagu sii sheegaa, qofka isagoo lugaynayo, isagoo gaadiid fuushan ayuu tukanaya. Hadduu gaadiid saaran yahay ama uu ordayana, laabudda qiblada keliya uma sii jeedi karo. Salaadu hadday sunno tahay laba u kala qaado, inaad negid tahay inaad musaafir tahay. Haddaad gurigaaga joogtid qiblada inaad u jeesato waa waajib. Haddii aad laakiin safar ku jirto, gaadiidna aad saarantaho, dhulka aada joogin, inaad safar ku jirtid gaadiidna aad saaran tahay, waxaa lagaa rabaa marka waxaa kuu bannaan markaas in aad gaadiidkaaga marka hore inta qiblada u jeedisid, kadibna gaadiidka korkiisa allahu akbar salaadii ku tiraahdid, dabadeedna meel allaale meeshay kuula jeesato wax dhibaataa maleh. Xaaladahaas waa laga tegi karaa qiblada ujeesashadeeda. Wixii aan intaas ahayn salaada ma ansaxayso ilaa in qiblada loo jeesto mooyaane. Qiblada marka sida loogu jeesanayo, jihada qiblada ay kaa xigta unmaa loo jeestaa, mase qibladii laftirkeeda inaa isku abbaarto waay? Laba xaalad bay iyaduna kala yeelanaysaa. Qofkii meeluu kacbada uga jeeda joogo, kacbada lafsad ahaanteeda isku abbaaraya, jihada ay ka xigta keliya lagama rabo. Qofkii ka soo fogaado, kulamaa qofka uu kacbada ka soo fogaado, waxaa weeyaan jihada kacbada ayaa waasac u noqonayso, jihadaas ayaa marka laga rabaa un inuu u jeesto. Waqooyi oo kalena annaga u jeesanaynaa, maxaa yeele jihadaasay naga xigtaa kacbada. Walidaalika xadiidkina waatuu ahaa maa bayna almashriqi waalmagribi qiblatun, mashriq iyo maqrib inta u dhaxayso qiblo ayaa ah. Waa kii nabiga sala allahu alayh ali wasalam uu yidhi mashriq iyo maqrib waxaa u dhexayso ama waqooyi ama koonfura udhexayso, jihadaasoo dhan waa qiblo yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam kaana wuxuu ahaa yusabixu inuu ku sunaysanaayo, yusabixu hadda yani yusallii waay, inuu tukanayo, calaa dahri raaxilatihi gaadiidkiisa dusheeda, xaytu meel kaana uu ahaaday wajhuhu jihadiisa ama wejigiisu meeshuu ahaado ayuu daabadda korkeeda kula tukanayo. Yuumiu waa ishaaraya bira'sihi madaxiisuu ku ishaarayay. Ishaaradan weliba riwaayada Abi Daawuud baa waxay leedahay rukuucda iyo sujuudda ishaarada waa ku kala bedelaa. Rukuucda waa ishaaraya, waa foorarsanaya, sujuuddana waxaa weeyaan hoosuu sii aadaya. Nacam, waa inay kala duwan tahay sida marka asal ahaanta marka qofka uu dhulka ku tukanayo, sida asalka uu u tukanayo, rukuucda iyo sujuudda xagga foorarku waa kala xeel dheeryihiin. Sujuuddaa sii hooseyso, ishaaradaaduna waa inay sujuudda ku sii hooseysaa. Wa kaana ibnu Cumar, ibnu Cumar waxau ahaa yafcaluhu inuu sidaa yeeli jiray buu ahaa. Waxaa jirta marka soo aroortay ibnu Cumar safarka markuu ku jiro maba sunnaysan jirin, oo wuxuu dhihi jiray haddaan sunnaysanayo maan salaada dhammaystir uu dhihi jiray. Halkaasay ku soo aroortay. Waxaa lagu xambaarayaa salaadaha uunan sunnaysan jirin, sunnooyinka uunan la imaan jirin waa kuwa rawaatibta ah, kuwa mutlaqa ah laakiin salaatuleylka oo kale ama kuwan oo kuwa yacni sunanka nawaafisha iska mutlaqa oo kale ama witirka oo kale iyo wuxuu ku samey jiray daabadda korkeeda. Taasaa lagu kala xambaara, saasaa loo jamcinaya. Wa fii riwaayati, riwaaya dhexdeeda waxaa ahaaday kaana wuxuu ahaa yuutiru inuu witrinayo calaa baciirihi, ratigiisa korkiisuu nabiga ku witrin jiray. Halkaa waxaa laga qaadanaya marka witirku inuunan waajib ahayn ee uu sunno yahay. Hadduu waajib ahaan lahaa dhulka ayuu u soo degi lahaa. Abuu Xaniifa halkaa marka jumhuurta ku khilaafo waa waajib yiri isaga. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaatay hayra anahu, marka meeshan kaana yuutiru ibnu Cumar ma ah, waa nebiga sala allahu alayh ali wasalam kaanadaa isimkeeda, ay kaana nabiyu sal ll ly salam yuutiru calaa baciirihi. Walimuslimin hayra anahu, laakiinse nebigu laa yusallii ma aanu tukanaynin calayhaa daabadda korkeeda almaktuubata midda waajibka ah. Salaada maktuubada ee faradkaa daabad korkeeda kuma tukan jirin, dhulka ayuu u soo degi jiray, dhulka ayuu u soo degi jiray taa iyada. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaatay isagana ila alfaraa'ida, salaadaha faradka mooyaane, kuwa dhulka u soo degi jiray macnaha.
Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: baynama annaasu biqubaa fii salaati subxi id jaaahum aatin ila aakhiri ma qaal. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala waxau yidhi: baynamaa xilli annaasu dadkii biqubaa ay ahaayeen, Qubaa meeshii layra ay ku sugnaayeen, maddan wa qasran labadaba waa la aqriyay, biqubaa iyo biqubaa, fii salaati subxi, salaad subax dhexdeeda, id jaaahum waxaa u yimid aatin baa u yimid, mid yimaada ayaa u yimid. Faqaala waxa uu yidhi: ina nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabiga, qad unzila calayhi waxaa lagu soo dejiyey korkiisa alleylata cawadan qur'aanun qur'aan, waqad umira waxaana la faray an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu ujeesto kacbada, ee fastaqbiluuhaa, qiblada qaabilay ujeesta. Wa kaanat wujuuhuhum, wejiyadoodu waxay ahaayeen ila shaami, dhanka Shaam ayay xigtay, oo Baytalmaqdis baa markii hore qiblo ahayd. Fastadaaruu way wareegsadeen, ilalkacbati, kacbada xaggeeda ayay u wareegsadeen. Halkan marka waxaa laga qaada xadiidkan, waxa uu yidhi: baynamaa annaasu biqubaa, xilli dadku ay Qubaa ku sugnaayeen. Qubaa meel 3 mayl Madiine u jirta weyaan, hadda Madiine dhexdeeda laakiin ah, waana meeshii ugu horreyso nebiga uu kusoo degtay sala allahu caleyh ali wasalam. Reer Bani Camr bni Cawf niman layra ayaana deganaan jiray. Masjidka ku yaalla xaafadaasna nebiga sabti kasta ayuu imaan jiray, oo sunnada marka ay tahay qofkii Madiine joogo inuu sabtigii, maalinka sabtiga, inuu intuu gurigiisa kasoo dahaaro qaato masaajidka uu ku tukado, ajri weyn baa laga helaa, cumro oo kale ajarkeeda ayuu ka helayaa. Xilli ay marka dadku halkaa ku sugnaayeen fii salaati subxi, salaada subax, id jaaahum waxaa u yimid aatin, mid yimaada ayaa u yimid. Faqaala waxa uu yidhi: ina nabiya sala allahu calayh ali wasalam, nebigu, qad unzila calayhi leylata, caawa waxaa lagu soo dejiyey habeenkan qur'aanun qur'aan. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya marka xukunkii hore jiri jiray in shareecadu nasakh ay u geli karo, sharcigu in nasakh uu geli karo. Nasakhu akhbaarta laakiin ma gala, axkaamtau galaa. Maxaa yaele akhbaarta haddii la nasakho beenay noqonaysaa. Jannada iyo naarta waa jiraan hadda haddii la yidhaahdo, haddana waa la nasakhay, ma dhici kartaa? Ma dhacaysataa? Hadalkii horaa been noqonayo. Akhbaarta marka ma galo, ee wuxuu galaa baabul wuxuu galaa inshahu galaa, inshaaga, yani awaamirtii waxaas oo kale iyo nawaahida iyo ayb. Waxaa kaloo laga qaadanaya marka wuxuu yidhi hadda halkan marka Baytalmaqdis in loo jeesto markii hore aayad sheegtay ma jirin, oo qibladiina waa Baytalmaqdis dhahday, Shaam xaggeeday jirtaa. Sunno nebi ayaa loogu jeestay halkaas. Idan marka halkan waxaa laga qaadanayaa sunnada in la nasakhi karo, aayad qur-aan lagu nasakhi karo. Aayadda nasakday waatay: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Aayaddaas marka kacbada inuu u jeesta sheegaysaa waxay nasakhday sunnadii hore u jiri jirtay. Qad unzila calayhi leylata qur'aanun baa caawa nabiga lagu soo dejiyey. Waqad umira waxaana la faray oo la amray an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu ujeesto kacbadii, fastaqbiluuha ee u jeesta. Wa kaanat wujuuhuhum, wejiyadooda waxay ahayd ila shaami, shaamay ujeedeen. Fastadaaruu waa wareegsadeen, ilalkacbati bay u wareegsadeen. Waxaa laga qaadanaya halkaa marka halka qof ee siqadaa warkiisa in la qaadanayo, qabuulu khabari lwaaxid in la qaado. Weliba masale weyn waay masaladan oo qiblo ku saabsan oo ictiqaad ku saabsan weyaan. Masale ictiqaad ku saabsan weyan, maxaa yeele qiblada in meel laga ictiqaadiyo mas'ale ma ahan iska camali keliya ma ahan, masale weyn weyan. Khabarulwaaxidkana marka waa laga qaadan karaa caqiido, iyadoo la khilaafayo raafidada iyo muctasilada iyo bacdi ashaacira, ayb, ama ashaacirada la khilaafay intaas. Waxaa laga qaadanaya xadiidka sidoo kale masale aada iyadana muhim u ah. Masaladaas waxa ay tahay qofku naskhiga goormuu soo gaaraa? Qofka naskhiga wuxuu soo gaaraa mar allaale, yani qofka goorma xukunka yani dambe goormuu ku fulaa? Marka uu soo gaaro ayuu ku fulaa. Maxaa yeele dadkan hadda amarkii horey haysteen oo Baytalmaqdis xaggiisa in loo jeestay haysteen. Markii dambe waa loo yimid, caawa waxbaa soo dega, qibladii waa isbedeshaan layiri. Haddii mar allaale markay aayaddaas soo degtay, hadday ayagu xukunkan uu ku fuli lahaa, ragcadoodii hore waa buri lahayd, salaada soo bilaabi lahaayeen. Maadaama marka ay iyagu maqleen oo amarkan dambe uu soo gaaraybaa iyaga marka takliifka iyo mas-uuliyaddu ay soo kortay. Markaas dabadeed marka wixii ay la yimaadaan unbaa lagula xisaabaa. Saa darteed salaada qeybteedii horena waa u jirtay, qaybta dambe unbay iska saxeen. Marka masaladan marka iyadan usuulkaa lagu daraaseeyaa. Qofka marka naasikha markuu adiga ku soo gaaro unbaa dhaqangelintiisa lagaa rabaa, wixii ka horreeyey maya. Masale casliga, qofka haddii la casilo oo kale, wakaalada laga casilo oo kale.